Marka aniguna dee halkaa kamaan kuma arag dee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin arrimo kale baan ku arkaya. Bal horta iga dhaadhici, horta arrimahan iga dabagee, si fiican iga dabagee.
Horta
Wuxuu weli lama carabiyeyne luqadda carabiye.
inay Inay Somaliland yimaadaan oo ay maal gashadaan oo siyaasiyan u taageeraan bay waddadeedii bay banaysanayeen. Hadda may fahantay?
Waa fahmay.
Waa inaad og tahay, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xidhiidh badan la sameeyo Somaliland, laakiin Maraykanku wuxuu doono ma samayn karo.
Aad iyo aad.
Hadda may fahantay? Waa inuu sharcigeedii sameeyo marka hore.
U sameeyaa dee waa
Somaliland sharci dee meel gogol dee waxa weeye ma garanaysaa meesha marka hore waa inaad meeshaad ku tukan lahayd, waa inaad mogta meesha marka hore waxa sii yaalay sharci odhanaya waqtiga Obama la sameeyo One Somalia Policy. Hadda may garatay?
Haye.
One Somalia Policygiyo jira, Maraykanku dee sharci jebin bay ku noqonaysaa, dembi bay ku noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda hadduu ku kaco waxaan sharciga ahayn, shuruucda Maraykanka qabanaya. Hadda may fahantay?
Haye.
Markaa nimankii Republicanku si arrintaa looga hortago shuruuc bay baasgareeyeen. Waxay baasgareeyeen in ganacsatada Ameerikaanku ay maal gashan karto Somaliland una socdaali karto iyagoo baasaboorkooga wata, Somaliland fiisaheeda ay ku geli karaan, baasaboorka Somalilandna Maraykan lagu geli karo. Waa ta koowaad. Ta labaad, waxay baasgareeyeen mataqaanaayey wuxuu yidhi in xafiis laga furo Somaliland Maraykanku leeyahay oo madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan.
Xafiis ganacsi Haye.
Ta saddexaad, waxay baasgareeyeen travel banka saaran Soomaaliya in laga saaro Somaliland maabka iyo khariirada Somaliland, in cid waliba u socdaali karta in la xaqiijiyo, oo Soomaaliya maadaama halis ay tahay, waxa weeye mataqaanaaye Somalilandna ayna halis ahayn, in Somaliland travel banka laga qaado oo Soomaaliya travel banka lagu hayo, laakiin Somaliland in la tegi karo, inay nabad tahay, inay amni tahay, stability ka jiro, xeer ahaan loo baasgareeyo, shuruucda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankana lagu daro, oo wixii iminka ka dambeeya khariirada Somaliland qofka u socdaalaya aanu usoo saarayn waxa weeye halis iyo waxba toona usoo saarayn.
Gaartay.
Intaasaa la baasgareeyey.
Waayahay, marka sharcigii hore meesha uu ka baxaya marka.
Sharcigii hore, eeg, sharciga marka la baasgareeyo ilaayo gacan loo qaado meesha kama baxaya dee, ilaayo gacan loo qaado, laakiin shuruuc baa laga daba samayn karaa dee. Haddii shuruuc laga daba sameeyo, labaduba sharci bay noqonayaan. Hadda may fahanti? Sharcigii haddii One Somalia Policy isagoo ahaa oo khariirada Soomaaliya iyo jiritaankeedu sharci u ahaa, marka awooddii laga xayuubiyo, itaalkii marka laga xayuubiyo, sharcigii sharci ma noqonayo. Itaalkii baa laga xayuubiyey dee.
Sharcigii horaa baallaa laga rifay, waa la rifay.
Dee ha, itaalkii oo dhan baa waa la rifay. Waxa la yaala wixii sharci ka dhigayay oo dhan baa la xayuubiyey. Wax yar baa ku hadhay, waa aqoonsigii Soomaaliya inta ku hadhay.
Maya, Maraykanku Maraykanku isagaa sharcigan adduunyada u samaysta, moogta.
Hadda may garatay?
Markasta wuxuu meeshu doonayo wuxuu yihi maxay halkuu awr marin doona eebad buu ku dayaaday, ma garanaysaa? Waxaan xasuustaa berigii Ciraaq, ma garanaysaa, dagaalkeeda uu dee banaysanayay, ma xasuusataa, ee Ciraaq dee Kuwait laga saaro. Yani de wixii isaga adduunka siduu doono u dhiga, moogta, la jeefiyaano bannaan sumaad maqli jirin. Waan fahansanaya anigu iyo sharcigan waxa weeyaan Maraykanku wuxuu ku banaysanayaa dariiqii uu kaga saari lahaa kii hore, ma garanaysaa? Saan wixii loo waan si fiican baan u fahmay. Waan ku fahmayaa, laakiin marka maxaa ku xigaad malanaysaa inaan Suldaan arrintan iyada?
Wallahi dee horta eeg, anigu waxaan qiyaasayaa administrationkan iminka Maraykanka jooga biluu joogaa Maraykanka, bilo ayuu haystaa, sanad uma buuxo weli. Waxa weeye markaa 3 sano iyagoo goobaa u hadhay. Waxa weeye mataqaanaaye dee wax iman doono Ilaahay baa og, laakiin waddada ay hadda ku socdaan waa waddadii ay Somaliland ku aqoonsan lahaayeen, waddadii ay Somaliland. Marka iyagu waxay filayaan xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku inuu cirka isku sii shareero, in hadhow toole shuruucdan ay tiigsadaan. Marka waxa weeye Somaliland ay ama military base ka furtaan ama waxa weeye mataqaanaayey xidhiidhkeeda kor u qaadaan ama maal gashadaan ama waxa weeye mataqaanaa wax kale dee ay sameeyaan oo dee qaylo ay ku soo yeedho, inay shuruucdan tiigsadaan bay doonayaan. Hadda may fahamtay? Oo dee shuruucdan ay ku soo ciiraan. Haddii kale hadhow tole sanadkaa lagaga garhelaya.
Ama aqalka baarlamaanka lagaga garhelayaa mogta, meelay dee barkimo sii dhigtaan bay doonayaan oo haddii feer kusoo dhaco ay dabada soo dhigaan. Marka waxyaaba badan oo kolley u qorshaysan baa jiri kara oo dee culculus, waxa inay usii wado banaysanayaan baa aniga ii muuqata. Maraykanku waxa weeye mataqaanaay shuruucdan uu baasgareeyey, sidaan anigu u arko waa sidaa. Midda kale, dee haddii uu Maraykanku jiritaanka Soomaaliya aqoonsan yahay oo uu midnimada Soomaaliya aqoonsan yahay, dee waxaan mabuu baasgareeyeen socdaalka in Somaliland la tegi karo oo ay meel nabada tahay, la maalgashan karo, xafiis Maraykanku leeyahay oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale laga furo, magaranaysa, Somaliland, waxa weeye baasaboorka Somaliland lagu geli karo Maraykan. Hadda ma garat meesha ku socdaan, cid walba way garanaysa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay weli wax
Berigii hore
Xukuumad arrimo dibadeed u dagaalamaysa ma aha niyo.
Suldaano, berigii hore markaynu, Suldaan, aan dhameeye, berigii hore markaynu inagu dee hello qof yani matal xildhibaan Maraykana amba xildhibaano Maraykana amba kuwa Ingiriiska, kii dee ma garanaysaa arrinteena ku taaganba waa la sibooli jiray oo xitaa mudaharaadada la dhigi jiray oo dee waxaa loo muujin jiray, ma garanaysaa, dee inaynu, ma garanaysaa, dee arrimihii oo dhami ma jiraane. Maxaa qaldan inaad arrimaha yaa hor?
Xukuumaddani, inaadeer, xukuumaddani dhegeyso. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa la eegaa. Xukuumaddan ha eegini qolfoofka xukuumaddan un haddaad daawato waa dhibaatee. Xukuumaddani yay tahay? Bal horta xukuumadda u abtir. Xukuumaddii markaad u abtiriso, waxaad eegtaa xukuumadda yaa maalgashaday, maxay ahaayeen, halkay ka yimaadeen, yay la joogeen, halkay kusoo barbaareen, halkay ku ababeen. U fiirso lugahay ku taaganta, u fiirso. Lugi waa Ictisaam, lugi waa Jabuuti, lugi waa Qatar, lugi waa Soomaaliya, lugi waa. Marka adigu qolfoofkan un haddaad daawato waa arrin kale moogta. Haddaad tidhaahdo dhakadii madaxweynahan arkayaa halkan ka daawanaya, war dhakada lafahay ku taagan tahay dhakadu eeg. Xukuumaddani warkeedu waa cad yahay, laakiin inay soo wada baxdo unbay diidaysaa. Anigu waxaan ka baqayaa xataa haddii ay dowladi taleefon soo dirto ay tidhaahdo Somaliland waan idin aqoonsanaya, inay tidhaahdo ka jooga hana aqoonsane ayaan ka baqaya wallahi ya waayo.
Wallahi.
Waxaan aaminayba inay Hawiyaha iyo dadkaa kale ee Digil iyo Mirif iyo Daarood iyo dadkaa kale ee Xamar wada jooga inay kuwani uga muwaadisan yihiin Soomaaliya ayaan anigu aaminay socod xumadooda markaa arkay.
Ha, aad iyo aad iyo wallahi anigu qudhe taa waan dareemay iyo inaanay dee ficiladii ficilkiibaa yar oo ma garanaysaa, waad aragtay dadka arrimaha dibadda kuwa hogaaminaya, yani waxaad moodaa dee ma garanayo iyo meel adiya meel socotaba oo arrimaheed inagii baa la mooday inay Imaaraadka iyo Taiwan iyo Maraykanku inagu qasbayaan ictiraafka imika.
Arrin kalaan ilaaway oo aan doonaya inaan idiin sheego. Waxaan doonaya inaan idiin sheego ha, Imaaraadku wuxuu joojiyey dalkugalka baasaboorka waxa weeye Soomaaliya. Imaaraadka haddaad baasaboor Soomaaliya haysato ma geli kartid imika wixii ka dambeeya, waa mamnuuc. Afghanistan, Libya, Yemen, Soomaaliya, Lebanon iyo Bangladesh, Cameroon, Sudan, Uganda, baasaboorradooda fiise looma saarayo haddaad tegeyso Imaaraadka. Haddaad aragto qof Soomaaliya oo kasoo degay madaarada Imaaraadka kasoo degay oo dalku soo gal la yimi, baasaboorro kaluu sitaa, including baasaboorka Somaliland. Baasaboorka Somaliland waa lagu geli karaa Imaaraadka, laakiin baasaboorka Soomaaliya laguma geli karo. Baasaboorka Somaliland waa lagu geli karaa Maraykanka, laakiin baasaboorka Soomaaliya laguma geli karo. Waddadii uu Maraykanku qaatay ayuu Imaaraadkuna qaateen. Intaasaan idinka ilaawo inaan idiin sheego.
Hadaba garatay marka.
Waan gartay, laakiin xukuumaddeenu inay shaxshaxda badisay ahayd oo arrimihii bahasha sii wado, laakiin dee kolley shacabku waa dadaalayaan, laakiin dowladda imika xaaliyan ma hayno. Ilaa imika dee dowladda cusub ee timi lama hayo. Dee ila iyaga ahayd inay dadka hormood noqdaan oo hogaamiyaan. Midba meel buu iska tegaya, midbaa qaar baa Qadar isaga baxsanaya, qaar baa meel kale u baxsanaya, qolaba meel bay iska joogtaa, qaar baa
Inaadeer, dadkani eeg, dadkani inaadeer hal qorshay leeyihiin: aan dhiigaysano, halkee qoyan, halkee wax yaallaan, saf baa lagu jiraa. Haddabay garatay ya, hadday China tay, hadday Qatar tay, hadday Imaaraat tay, hadday Xamar tay, hadday Jabuuti tay, meeshii la tagaba jawaan baa la wataa moogta. Waxaa la yaala waxaa doontaa annagaa kuu fulinayna, maxaad noogu ridaysaa? Waayo madaxtooyadii baa queue lagu jiraa, macal islaamada cas jiidanaya, kuwa shalmada jiidanaya, kuwa caruur jiidanaya, kuwa aad ka yaabto markaad aragto tiro, kuwa qaar baa tuur yeeshay. Queue baa lagu jiraa. Waxaa mid waliba wuxuu leeyahay waa bal meel igu tuur. Midda kale, qof waliba 10,000 wax ka yar ma doonayo. Cero madaxiibaa, bidaartiibaa cero yeelatay, ma maqashay? Bidaartiisibaa cero yeelatay. Islaantii miyiga ka timi ee dacaska jiidanaysay baa $10,000 doonaysa. Queue baa lagu jiraa, waa nus malyuun qof. Haddaba garat, hadduu bujuu idhaahdana islaam waliba sir bay haysaa. Waa sidii Liibaan Alcadaala, TikToka soo fadhiisanayaa bay leedahay. Haddaad bujuu tiraahdo waxayga miiskii saari weydo ama ballan ii qaban weydo, TikToka soo fadhiisanaya. Waadigii berigii Xasan Sheekh Maxamuud halkan la fadhiyey, berigii waadigii nagu yidhi qoriga qaato istile, cod baan kaa duubay baa la leeyahay madaxweynihii. Haddaba waa islaamihii, haddama garata. Marka hadda adeer waxa weeye, Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baynu leenahay, wallahi bilahi.
Wallaahi waa runtii billah, wallahi waa iga qabsay billah, wallahi waa macquul. Waxaa soo dhammaystira socda. Maxaa yaab isdaba yaal? Odayar baa odhan jiray yaa inaadan maxaa beena ya, maxaa beena inaadan waa run wallaahi. Ma inaad qolo aan diyaarba u ahayn Somaliland baa meeshii la geeyey, waxa lagu Allah sahal ya.
Sunnaga aragnay ma
Ya. Laakiin waxaan hooyada ma ku jira kuwaasi? Ya, wallaahi billahi waa la yaabaa. Waa kuwa xanaaqaya marka runta loo sheegana, runta marka loo sheegana waa lagu caayi. Hooyadaa ma ku jirta? Marka ma hooyadaa baan anagu gaadhnay? Maxaa waa anagu hooyadaa.
Wareer waan salaamay.
Isku filanay, soo dhawow inaadeer, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan salaamay saaxiib, salaamta iga qaadatay. Maxaa
Soo dhawow, soo dhawow saaxib, soo dhawow.
Muxuu ahaa caalamka Mareykanka?
Waar waan idin salaamay dee, hambalyo, hambalyo.
Reer Somaliland ma la aqoonsaday? Somaliland ma la aqoonsaday?
Guulaysanay haddaanu nahay reer Somaliland, guulaysanay.
Hambalyo.
Adeer, wax badan, wax badan baa dhiman weli, wax badan baa weli dhiman.
War jamhuuriyadda waa taageersana anagu.
Aqoonsigii buuxay baa dhiman.
Nimankan qow degan oo beenayo iyo maxaa xildhibaanada wax uga siin weydeen reer Somaliland?
Soo dhawow, soo dhawow.
Ilaa qow nimanka degan waa Majeerteen weye oo beenaye.
Waa leeyihiin, waa leeyihiin. Guurtiday ku jiraan.
Anagu dee xuduumaada booso xuduudeeda macaamiilada lagu soo dhaweynaynaa jamhuuriyadda barakeysan.
Guurtiday ku jiraan nimankaas, guurtiday ku jiraan.
Ma wabeenayo kuma jiraan wallahi. Nimanka degan waa wabeenayo qow dee waa Majeerteen weye.
Wabeneeye ku dee inaadeer haaye, wabeneeye ma codayo, ma codeeyaan nimankaas.
Dee qow imaada, qow bay joogaan, maxaa dhacay?
Waa keenaynaa, waa keenaynaa, laakiin dee ha codeeyaan.
Qow kale.
Waxa weeye haddaad codayso Somaliland, haddaad codayso, waxa weeye mataqaanaa oo aad waxa weeye.
Maya, isxambaar ka dhigay, isxambaar. Kuwan codan ba isxambaar baa ka dhigtaan, waa la xambaaraya, xambaara.
Ma diyaar, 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 marxabiya guddoon. Ama jeerteenka wuxuu xagga horaa laga siinaya, hadalka ma jiro.
Annaga laftigayagu waa go'aynaa, dowlad baan noqonaynaa dhowaan haddii lahayd mo. Dee Soomaaliya waad ogtiin oo dee 34 sanaan sugeynay nabad baa dagaalkayga ka jira, waxba dee ma soconaya. Koonfur waa ogtiin wax ka jira.
Sawgii Xasan Sheekh waraysigii yidhi wadahadal baa noo socdaa labadaa gobol.
Xagee? Puntland ba?
Hade iyo gobolkii kale uu lahaa wadahadal baa noo socdaa.
May, anagu laba gobol iyo bar baan nahay, ilaa Gaalkacyo ilaa Caloola waa baanu joognaa.
Maxaa laba gobolaba? Gobolka bariya Puntland ku yaala wuxuu ka wen yahay dhulka Hawiyahoo dhan oo laysku daray.
Ha, de gobolka bari, dee gobolka bari 700 oo kilomitir.
Galmudug iyo Hirshabeello laysku daray baa gobolka bari baa ka weyn.
Jabuuti uu ka weyn yahay, Jabuuti, gobolka bari Jabuuti.
Waddanka Jabuuti uu ka weyn iyo Qatar buu ka weyn yahay.
Laba Gobol waa dhulkiinu, laba gobol waa ka badan yahay dhulkiinu niyo.
Ha, annaga de waa hadda UNkii baaba nagu cadaadinaya noqda la dowlad koonfurda waxba waa ka socon lahaayeen. Koonfur waad ogta, Afrikaan iyo balaaya joogta 34 sano maca mashaariicdii shidaalkii waddanka iyaga iyo dhaqaalihii ku jiray iyo macdantii, wixii oo dhan koonfur bay nagaga xiran yihiin, saxiix ma fahamtay?
Ah, ah.
Marka dee dadku mustaqbal bay u baahan yihiin. 34 sano ciyaalkii dhashay baa abaya awowayaal ah, hadda ciyaalkoodii baa ciyaalka sii dhalaya. 40 sano aan ku jirnaa bro.
Absolutely.
Marka Soomaaliya in la kala jarjaro oo
Waa wax
Waar suldaanka ummadda in adeer in waxaad iga warantaa xaaladan maanta loo codeeyey iyo bal arrimahaasaan doonaynaa dee inaad dul istaagto.
Inaadeer, xeerka loo codeeyey maanta waa kan. Waxaa la yidhahdaa HR 5300 baa la yidhahdaa. Qodobo badan baa ku jiray oo hadda wixii ka dambeeya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku uu ku shaqayn doono, laakiin innaga qodobadii noogu jiray waxay ahaayeen dhowr qodob oo kow uu ka yahay baasaboorka Somaliland in Maraykanka lagu geli karo, baasaboorka Maraykankana in Somaliland lagu tegi karo iyadoo fiisada Somaliland la qaadanayo, in xafiis Maraykanku leeyahay oo ka madax bannaan Soomaaliya laga furo Somaliland, iyo Somaliland in la maalgashado, khariirada Somalilandna laga saaro waxa weeye mataqaanaa travel banka Soomaaliya saaran. Waxa weeye waa dhul haliso iyo lama tegi kara iyo meesha laga saaro gebi ahaanba oo dhul Somaliland lagu sheego dhul autonomy oo madax bannaan oo la tegi karo oo shacabka Maraykanku ay tegi karaan oo booqan karaan oo maalgashan karaan. Intii ku jirtay xeerka ee innaga inoogu jirtay intaasay ahayd, laakiin waxa la yaab leh, xeer waxa jirtay waqtigii Obama la baasgareeyey 2012-kii oo One Somalia Policy la odhan jiray, Soomaaliya waa mid policy ah. Dee xeerkii wuu rifmayaa iminka. Waxaana iminka xeerkii way rifayaan, awooddiisii bay daciifinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykankuna fursad uma haysan marka hore uu ku dhaqangeliyo dee socdaalka inuu xataa Somaliland uu tegi karaa iminka, Hargeysuu ka soo degi karaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto, waayo xeerar baarlamaankiisu baasgareeyo oo ogolaanaya ayuu haystaa. Markii hore awooddaasi may jirin. Waa ta keenaysay mar kasta siyaasadda Maraykanku inay Soomaaliya la jirsato. Tusaale ahaan, markii MOU-ga aynu Etoobiya la seexanay, press conferencekii ay qabteen waqtigii Joe Biden waxay lahaayeen waxaan taageersanahay midnimada iyo jiritaanka dhul ahaaneed ee Soomaaliya. Dee xeerarkoodaa ku qasbayey. Hadda may fahantay? Xeerarka waqtigaa Obama la sameeyey, One Somalia Policy ayaa ku khasbayey. Iminka kuma khasbanaa, wax qasbaya hadda ma jiro, waayo autonomygii Somaliland bay aqoonsadeen. Waxaa hadhay uun dowladnimadii Somaliland inay aqoonsadaan, laakiin waxyaaba fara badan oo ay usii wada xaadhanayaan baa jira oy soo wadaan. Maalgashigan iyo socdaalkan inay Somaliland tegi karaan iyo waxaan oo dhan waa dhulxaadhid. Waxay usii dhul xaadhayaan waxyaabo kaleoo soo socdo. Xisaabtana waa inaad ku darsato administrationkan iminka Maraykanka maamula dhowr bilood buu joogaa, 3 sano iyo googo' baa u hadhay. Haddamay garatay? Waxa weeye meelo lagu soo dhici doono ayaa barkimooyin lasii dhigaya si aan futada u jabin hadhow toole. Wacalaykum salaam Zak Kinaader, soo dhow. Hadhow toole nimankani markay wax sameeyaan, Maraykankuna xeerarka wadamada kale dhigtaan waxba kama soo qaado. Wuxuu ka baqaa in xeerkiisu uu qabto. Meesha Maraykan lagaga guulaysan karaa waxa weeye inuu xeerkiisu dib u qabto. Dee xeerar buu samaystay uu Somaliland kula dhiilgarayo. Markuu xafiis ka furo madax bannaan oo siyaasiya Somaliland ama Hargeysa ka furto, siyaasiyan si madax bannaan buu ula dhaqmaya Somaliland, xeerarkiisuna way u ogolyihin. Hadda may garata? Marka waa waddadii wuxuu usii xaadhanaya uu aqoonsigu xaadhanaya. Beri ka maalin hadduu madaxweynaha Maraykanku yidhaahdo waxaan aqoonsanayaa dowladnimada Somaliland ayaan aqoonsanaya, hadduu yidhaahdo, xeer uu tiigsaduu haystaa. Hadduu sanadkii aqalka keeno, awoodu ku dhex keenuu leeyahay. Haddii kale qof baa intuu ka dhex istaago odhan lahaa xeerkani wuxuu ka hor imanayaa One Somalia Policy aynu baas garaynay 2011-kii dhadhadhadha. Haddama garata? Imika taasi meesha kuma jirto. Xidhiidhkana kor bay u qaadaysaa, xidhiidhka Somaliland iyo Maraykankana kor bay u qaadaysaa. My friend, don't believe lying. We are listening to you, brother. We are United States of America. Don't be diiqa iyo injir.
Ingiriisi saxaba kuma hadlaysida. Dadka reer koonfurku riwaayad caadi weya wallah. Waxaan shidi doonaa fideogii markii la baasgareynayey xeerka. De waxa weye dadka waxa weye mataqaanay, haddaad doonayso Twitterka waad geli kartaa, waxaad ku qori kartaa House of Foreign Affairs, waad arkaysaa, halkaasaad ku arkaysaa shuruucdii cusbayd ee maanta la baasgareeyey dhammaantood. Waxaana lagu baasgareeyey 27 iyo 24 baa lagu baasgareeyey.
Qolkayga ta Ku dhe qolkayga waa aniga qolkayga soo dhigay.
Ma soo dhigtay?
Qofkii rabo iyadoo la codaynayo, 27 xildhibaan baa u codeeyey, 25 xildhibaanna way 24, 24 xildhibaanna waa kasoo waa diideen.
24,
Xitaa waxaa lasoo dhigay xildhibaanada intii codaysay, inta kale waa shaashadaasaa loo soo dhigay. Haa, wax la isku camiraya ma aha walaalo, inoo soo hambalyeeya.
Waa siday tii weye. Naalay soo dhowow.
Warmee dadkan waa habaar qabo isku filan afta ku salaamaya. Waxaa dadka inay habaar qabaan waxaad ku garanaysaa berigii dhaweyde inaan MUD iyo kala dee xasuustaayo dad ma garanaysaa microphone loo dhiibay inaan Suldaanow Muqdisho oo dhex marayo uu ku leeyahay inaan badeenu biic ma, markaasuu ku oranaya baddu xagee ku taallaa, markaasuu ku leeyahay maxay ahayd ceel gaabtay ka dambaysaa no. Bal dadkan cawaanka idinku eega. Maxaa dadka caynkaa u fakaraya
By the way, By the way, eeg, waxaan rabaa, waxaan idinka ilaaway Google, Microsoftka, Googleku wuxuu ka mid yahay hardwareka Microsoftku ka mid yahay.
yaa Ilaahay.
Waxaana le dalka Maraykanka iskale. Automatically maapkii khariiradii malayacniga ahayd ee Soomaaliya ay samaysay ee ay doonaysay inay bulshada reer Somaliland isugu dirto ama ku daciifiso awoodda arrimaha gudaha ee Somaliland khadku ka baxaya. Amar cusub baa la siinaya Googleka maalmaha soo socda lagu caddaynayo khariirada Somaliland, laguna aqoonsanayo dhulkaas inuu yahay dhul bulshada Maraykanku ay booqan karto iyagoo fiisada dalkugalka ee Somaliland qaadanaya maalmaha soo socda. Waa xeerarkan la baasgareeyey buu ku jiraa, waayo waxaa la qaadayaa travel bankii Soomaaliya oo dhan saarnaa ee innaguna aynu ku jirnay ayaa la qaadayaa. Koonfur baa lagu ekeysiinaya, Somalilandna waa laga saaraya. Hadda may fahamtay? Travel banki dabeta qofku markuu Somaliland baadho, travel banki khariiradii hore isku jirtay waa la kala saaray. Inta Soomaaliyana waxaa muuqanaysa warningkii iyo lama boqon karo iyo dhibaatooyinkii baa ku. Somalilandna totally waa la boqon karaa, waa green zone baa laga dhigaya, taasoo meesha ka saaraysa maabkii maalayacniga ahaa ee Soomaaliya ay samaysay gacan ku samayskaa meesha ka saaraysa, maabkii hore Somalilandna soo celinaysa.
Sultaana, waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Warkaad sheegaysid hadda waxa soo hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Qofkii doonaya inuu daawado qodobada taas sawirkii markii dhawata ku saarnaa ee qoraalka wuxuu ka dheehan karaa Somaliland National TV. Ya. Marka waa guul weyn dee oo taariikhi ah.
Soo dhawaada, shaashada inoo garaaca, qolka share gareeya. Reer Somaliland oo dhan qolkoo share gareeya dhammaantiin. Soo dhawow Hibo, Hibo Xasan.
Walaalo, waan dhowey. Mar haddaan anigu soo galo, iyagaa kuwa imanaysa ka sug yar dabadeed, iyagaa soo wada gelayay. Waa idi salaamay dhammaantiinba.
Cabaar baa ku raayay meesha waxaan doonayay inaan
Waa idi salaamay dhammaantiinba, waan salaamayaa.
Soo dhawow. Sidaad u aragtaa in waxa weeye xidhiirkii Maraykanka?
Waayahay, anaa ku soconaya. Kolley xidhiirka waxaa ka hadlaysaan qariiradii Jamhuuriyadda Somaliland in la soo celinay, saan u fahmay. Iminkuun baan soo hoos maray.
Khariiradoo keliya maaha.
Haye, bal iigu yaro noqo, iigu yaro noqoan dhegeyste.
Xeerar baa la baasgareeyey, uu baarlamaanka Maraykanku baasgareeyey, uu ku caddaynayo Somaliland si madax bannaan inuu wixii iminka ka dambeeya Maraykanku ula macaamilo, xafiis inuu ka furto Somaliland Maraykanku madax bannaan, sida xafiiska Taiwan oo kale oon shaqo ku lahayn Soomaaliya. Waxa weeye talabaad in waxa weeye Somaliland laga qaado travel banki Soomaaliya saarnaa oo khariirada Somaliland lagu sheego meel dee mataqaanaa amniya.
Soomaaliya khariidadeedana lagu sheego meel dee dhibaata ka jirto la booqan karin. Shayga saddexaadna waxa weeye in ganacsatada Ameerikaanka iyo dowladda Maraykankuba ay maal gashato oo qayb lagaga daro initiative-yada maalgashiga ah waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu ay samaynayso ee Maraykanku. Wasaaradda arrimaha dibaddu 5-tii sane ayna soo dhaaftay waxay samaysay lacag maalgashi oo kor uga badan, haddaanan khaldanayn, $31 bilyan. Haddaanan khaldanayn, 15 bilyan waxay gashay Israa'iil. Lacag fara badanoo waxaa jirta ay ku maalgashadeen South America ama Amerikaanka waxa weeye koonfureed, waxay dadka Laatiinka ku nool yihiin. Waxaa jira lacag ay ku maalgashadeen Canada iyo energyga Canada, lacaga ay ku maalgashadeen dowladda Yurubiyaana ayaa jira. Marka wasaaradda arrimaha dibadda in loo ogolaado inay maalgashato Somaliland wax ciyaara ma aha, wax ciyaara ma aha. Budgetka ay ku shaqayso wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku dowlad ku shaqaysa caalamka ma jirto. Sida ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku wax u maalgashataana shirkad wax u maalgashata caalamku ma jirto.
So, waan fahmay, waan fahmay.
Marka waxaa kaloo loo ogolaaday inay, sidaan hore u sheegay, xafiis ka furtaan Somaliland. Waxa weeye una ogolaadaan inay yidhahdaan de waxa weeye shacabka korna loo qaado travelka Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay tegi karaan Maraykanka, dadka reer waxa weeye Americana ay tegi karaan Somaliland, smoothna laga dhigo socdaalkaasoo dee aan wax dee caqabada aanu kala kulmi karin. Qofkii Somaliland isagoo baasaboorkiisa sita iyo fiisadiisa loo saari karo, arday uu ka noqon karo gudaha Maraykanka, booqasho ku tegi karo, dalxiis ku tegi karo, qofka Americana sidoo kale. Marka waa xeerarkii iminka la baaskareeyey waa kuwa ku soco, Hiboy.
Horta qofka shaydaanka madaxa shaydaanka wata faraha ka xidh. Qumay baan leeyahay amba qumayaan leeyahay, isku bax baan leeyahay. Waxaa dad baad baadil ku habaaraysaa oo baadil ee aad kusoo habaarsada. Ilaahayow caynkaa ka dhig Somaliland. Annaguna Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in habaarkan habaartay Ilaahay kugu soo celiyo, gundahaaga dhigo.
Waa laga yaabaa.
Haa.
Yahay baa laga yaabaa.
Way habaartamaysaa yara sugolaal muudka yaragal. Markaa qofkan madaxa shaydaan kuu saaran yahay waxaan ku faraha ka xidh walaalhayna dhaafee hoostu caliya la fadhiyaay habaarku keligii isagu ku noqonaya, isagu ku noqonaya. Horta in adeer aad iyo aad iyo aad ba u fiican tahay saad waxu wadada daatahinayso, aad baan kuugu mahad celinta. Ilaah baa mahad lehe. Midda kalena wasiirkuna si fiican buu waxu dhigay. Waa runtaado, arrimahan dadku ma fahansana. Hadday fahansan yihiin waxaan ku mar hore dabaaldegi lahaayeenba mar hore, inkastoo imikaba la dabaaldegay oo meelo badan laga dabaaldegon arkayay maanta iyo shalay iyo daraadba. In la dabaaldegay ahayd. Waa aqoonsigii cad, aqoonsi dee inagoon haysanaaye. Waa si toosa caalamiya laynoola macaamilay, si toosa. Waxaan ku awalba waa laynoola macaamili jiray, si toosa imika u qaadanay. Marka maasha Allah, ma yara meel dhan oo waxaan ku iri adduunkii oo dhani maanta maalgashigii adduunka America ugu weynaa, Ilaahay baa weynoo waaxidii wuu yimiday. Dad badanna waynu sugaynaa, weliba intaasoo kaliya ha sugin. Weliba waxaan ku iri maanta bishu waxa weeyaan 30-ka bisha December, 30-ka bisha September, wax weyn baa soo socdoonaan halkan ka odhanaynin. Waayo cadow badan baa waxaan ku dee sida taasoo kale qumayada hoosta ka habaartamayso ka naxayso, ha isku naxdee dhiman doontaba. Marka insha Allah 30-ka waynu sugaynaa iyo wax ka badanba intaas, insha Allah biidnillaahi kariin. Waanan ognay walaal, waxaa wasiirku si fiican fiican fiican, wasiirka arrimaha dibadduna intii hore maan haysanin, laakiin hadda waxaan ku waxyaabo badan oon ku ammaano wuu soo taabtay. Tan kale tan kugu darayo, maasha Allah, waxaa laynaga farayaa inagu de awalba safaaraddii Washington waan ku lahaynay, safaaraddiina way furanayaan. Taana waan kugu darayaa tirada safaaraddiina waxay ka furanayaan weliba meel cajiiba ayay Somaliland ka furanayaan, qeybta kala baydh ayay ka furanayaan safaaraddiina, inaad ogtihiin kala mooyi. Marka maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa wax lagu farxo. Dee waxa la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaye. Dad badanoo dee maanta inagu soo biro weli la shaandhaynayo oon loo fiirsan baa jirta, oo Qatar ka qeyb tahay oo Jaynuhu ka qeyb yahay. Marka Jaynaha dib baa loo riixaya, lama doonayo, waayo dee Taiwan baa inaga nala dhalato, saaxiib nala ah.
Oo waayo qofkii jiritaankaaga qiraaba waa qof kula dhashay, waxba kaagama duwana, waayo waa qof noloshaadi iyo qofnimadaadiba qiray. Marka maasha Allah baan leeyahay, meel wanaagsan bay maraysaa, guul iyo gobonimaan leeyahay. Qatarna way soo dhigato, waxay tiri baa layidhi waxaan u baahannahay waraqa xafiiska aan kasoo qaadano safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, heshiis la gallo Jamhuuriyadda Somaliland. No Soomaaliya bay yidhaahdeen, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Intii horena apologies baan ka bixinaynaa, weliba mediyaha soo istaagaa lagu yidhi halkaad ka aflagaadiseen.
Xaggay ku yidhahdeen waxaa soo ribaa?
Walaalo, sida xogaha imika igu soo gaadhay, maalinta dhawaato waa kuwii la kulmay mugsoonte. Markaa dee waxaa lagu yidhi waxaan u baahannahay apologies because madaxweynaha
Qadar soo tii madaxweynaheena bahdishay ee tidhi waxaa la kulmay.
Haa, bahdilkaasaa laga daba socdaa. Inagu dame waxbayn ilownaa, waxaan ilowna ma jirto. Inankii 2 sano ka hor yiri kelmadan ogna baan soo qaadanayo. Inagu da wixii ciddi wixii noo geystaa maalinta inoogu soo ay gosheena ku soo dhacaan ayuun baynu ka goynaa, ma fahantay? Marka maalintii dhawood baa la hordhigay kelmadda oo lagu yiri aflagaadadii aad madaxweynaha u geysatay ku hor fadhiya hadda ee maanta kusoo dhaweysay, sharaftan kuusoo dhaweeyey, adigoo taanooga u geystay, maxaad ku siinaysaa apologies? Ila wad ogtay baa lagu yiri halkana inay Talyaani gumaysan, halkana inay Faransiiskooda. In badan baa la wada hadlayay oo weliba hadallo badan baa dibadda usoo baxay. Marka wuxuu yidhi niyow apologies baan bixinayaa buuri, waa apologies baan bixinaya, Jamhuuriyadda Somaliland baan heshiis la gelayaa buuri. Haddaad intaa keenaysa baa lagu yiri waxaad la geli doontaa weliba anagoo jamhuuriyadda wadna dhaafaysa, waayo DP World ways hayaan mugsoonta, DP World aad bay isku hayaan. Weliba waxaad la geli doontaa bale haddaad dekada Berbera u baahan tahay, dekada cidda gacanta ku haysa saxeexata waa DP World. Apologieska markaad bixiso ee heshiiska agreementka Somaliland la gasho, wixii ka dambeeya ayaad DP World heshiis la gelaysaa. Haddaad intaa ogolaato waad iman kartaa baa lagu dekada. Ku soco walaal.
Waa kuwe kuwaas? Ma Qadar baa?
Waa Qadar, haa, Qadar soo si xun noo gashay ma aha.
Ha, waxa weeye inantaasina kolley waa inan u fara dhudhuuban dowladda, informationkii dowladda inala wadaagtay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Qodobada waxaan kaloon idin xasuusinayaa Imaaraadku inay soo saareen dowladaha aan geli karin dalka Maraykanka. Soomaaliyana way ku jirtaa. Xisaabta waa inaad ku darsato Maraykanku.
Waan ogay taa, waan ogay inay ku jirto, inaanay geli karin Americana waan ogahay, balse Americana waa imanaysaa Somaliland. Laakiin nimankan waxaa la doonayay oo laga aarsanayay maanta bartaa waxaa loo soo fadhiisiiyey kelmadii shalay ay ka yidhaahdeen wadankooda dhexdiisa inay mar labaad ka yidhaahdaan. Haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland maalgashi la samayn doonaana, waa inay marka hore Jamhuuriyadda Somaliland soo maraan, apologies bixiyaan. Ha. Imaaraadka ka hadlaya markaa.
Me anaa Imaaraadka ka hadlay, waxa weeye.
Haa, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Imaaraadku wuxuu joojiyey fiisadii dalkugalka uu u saari jiray baasaboorka Soomaaliya. Horena waad ogeydeen, wuxuu ogolaaday inuu fiisada dalkugalka u ogolaaday baasaboorka Somaliland. Haddaad sidato baasaboorka Somaliland waad geli kartaa Imaaraadka, laakiin haddaad sidato baasaboorada Soomaaliya, Libiya, Afghanistan, Yeman, waxa weeye Lebanon iyo Bangladesh, Cameroon, Sudan iyo Uganda, ma geli kartid Imaaraadka, ma tegi kartid. Dubay ma tegi kartid. Waxaa la yaala wixii waxa weeye ganacsata ah ee reer Soomaaliya ee Dubay tegeysaa waa inay qaataan baasaboorka Somaliland ama baasaboorka Ethiopia ama baasaboorada kale, dowladaha kale ee laga ogol yahay inay qaataan, inay dalkugal ku sameeyaan Imaaraadka ama fiisa loo saarayo. Laakiin baasaboorka Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya fiisa looma saarayo dalkugalka Imaaraadka ama Itixaad Imaaraad. Sidoo kale waxaa la joojiyey beri dhexda ahayd fiisa galka la saarayo baasaboorka Soomaaliya dalka Maraykanka, waa la xadiday isagana. Laakiin haddaad sidato baasaboorka Somaliland ood qaxoonti tahay, waa lagu saarayaa. Qaxoontinimada waa lagu ogol yahay, Maraykanka waad ku tegi kartaa. Ardaynimo waa lagu ogol yahay, Maraykanka waad ku tegi kartaa. Booqashona waa lagu ogol yahay, dalka Maraykankana waad ku tegi kartaa. Taa waxa dheer, biilkii waxa weeye mataqaanaayey uu senatorkii waxa weye u lobby garaynayay Somaliland uu ku soo daray qodobada Somaliland ee la odhan jiray HR 5300, waxa weeye mataqaanaa Okaadi, kanaan iska block gareeya. Waxa weeye biilkii la odhan jiray HR 5300 ee sheegayey shuruucda iyo qawaaniinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku dhaqmi doonto hadda wixii ka dambeeya, waxaa lagu sameeyey amendment ama wax iska bedel baa lagu sameeyey. Qodobo Somaliland u wanaagsan baana lagu soo daray, waana la pass gareeyey. Waxaana lagu pass gareeyey 27-24. Codka intii u badnayd buu helay biilkani, wuuna dhaqan galay, sharci buu noqday sidaa wixii imika ka dambeeya. Waxaana ugu jira kow in loo ogol yahay in waxa weye baasaboorka Somaliland lagu tegi karo Maraykanka, baasaboorka Maraykanka lagu iman karo Somaliland, Somaliland in laga saaro travel embargogii Soomaaliya la saaray, in gebi ahaanba khariirada Somaliland laga saaro, in xafiis madax bannaan oo Maraykanku leeyahay oon Soomaaliya shaqo ku lahayn laga furo gudaha Somaliland. Allahu mustacaan. In waxa weeye uu Maraykanku ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku initiativeyada maalgashiga caalamka ku samaynayso inuu kusoo darto Somaliland. Micnihii waa loo ogolyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku inay maalgashato Somaliland si madax bannaan oon Soomaaliya qayb ka ahayn. Marka waxaasoo dhan waxaa la pass gareeyey maanta, waxaana lagu pass gareeyey aqalka Senate-ka. Gebi ahaanna waxay awoodda ka xayuubinayaan xeerkii waqtigii Obama la pass gareeyey ee odhanayay One Somalia Policy. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeer la yidhaahdo One Somalia Policy. Wuxuu ilaalinayay jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Waqtigii Obama, dowladdii Obama aqoonsatay Soomaaliya gebi dowlad ahaan oo aqoonsatay. Maraykanku wuxuu aqoonsiga kala noqday Soomaaliya dhowr iyo sagaashankii, markii dowladdii Siyaad Barre dhacday ayuu Maraykanku aqoonsiga kala noqday Soomaaliya inay dowlad tahay. Wuxuu dib u aqoonsaday 2011-kii. Markii uu Maraykanku dib u aqoonsaday 2011-kii, waxa la sameeyey shuruuc iyo qawaaniin wasaaradda arrimaha dibaddu ay kula dhaqmi karto dowladdan cusub ee Maraykanku uu imika aqoonsaday. Shuruucdaana waxaa ka mid ahayd One Somalia Policy, inaan qayb Soomaaliya ka mid a, iyadoo innaga laynagu darayo, qayb Soomaaliya ka mid a xidhiidh aanu la yeelan karin Maraykanku ayaa ku dhex jirtay. Iyadoo tii laga daba tegayo, xeerkii la rifayo, ayaa waxa meesha laga saaray gebi ahaanba xeerkaa la odhan jiray One Somalia Policy. Waa loo ogol yahay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku inuu yimaado, xeerkiisu wuu ogol yahay inuu yimaado Somaliland, magaalada Hargeysa kasoo degi karaa wixii imika ka dambeeya, maalgashi buu ku samayn karaa, xafiis buu ka furanaya magaalada Hargeysa. Waxa weeye mataqaanaa dalku galka iyo fiisa ku galka waxa weeye mataqaanaa Maraykanka si fudud baa waxa weeye lagu geli karaa hadda wixii ka dambeeya, oo shacabka reer Somaliland ku geli karaan, Maraykankuna sidoo kale. Waxaa kaloo meesha laga saarayaa wixii la odhan jiray travel ban, ama waxa weeye dalkani waa halis, lama tegi karo, warning. Googleka markaad gasho waxaa kuu soo baxayay warning, Soomaaliya waa meel halisa, waxa weeye mataqaanaa waxa lagu bartay waxa weeye mataqaanaa burcadbadeednimo, waxa lagu bartay argagixiso, waxa weeye ha tegi, waxaasaa lagu soo hoos qori jiray. Weli waa la soo qoraya, laakiin waxaa lagu hoos qorayaa khariirada saxda ah ee Soomaaliya. Khariirada saxda ee Soomaaliya aynu naqaano halkay ku joogto ayaa lagu soo hoos qorayaa. Gebi ahaanna khariirada Somaliland waxa lagu soo hoos qorayaa waa la booqan karaa, waa waxa weeye mataqaanaa waa dhul amniya, waa meel transparency ka jiro, waa meel madax bannaan. Tani waxay kor usii qaadaysaa xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland, waxay jidaynaysaa
Adaa haysta walaale, adaa hayste, adaa hayste. Midh baan kugu darayaa. Halkan amniga ee laleeyahay waa meel casoo lama geli karo, waa yacni waa khatar lagu qoray Soomaaliya, meel la booqan kara maahe. Muwaadiniintii America u dhasho dhanna laga joojiyey. Markii laga joojiyey, Yurubtii kalena ay ka carartay, tiri meesha America laga joojiyey dee inagana fadhiyo inooma yaalo. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay isku xidhnayd, laakiin hadda way garteen, waxay dhahay Soomaaliya may ma tegi kartaan be, laakiin Somaliland waxaa jirta wadan ku xiga oo isaga oo Somaliland la yidhaahdo oo tegi kartaan oo amnigiisu aada u fiican yahay. Taana way ku dareen.
Waaba taariikhda sheegayda. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan eegi doonaa waxaan waxa ka dhasha. Maraykanku waxaa jira xeerar noocan oo kale ah oo ay u pass gareeyeen bulshada la yidhaahdo Kurdistan. Waxa weeye xeerar noocan oo kale ah bay u pass gareeyeen, laakiin akhritaankii madhalays bay noqotay. Waxaan eegi doonaa inay arrintani madhalays noqoto Inay waxa weeye arrin qiimo leh oo waxa weeye mataqaanaaye dee aqoonsi nagu.
Alla suldaano, suldaano, ii waran, waan ku waaye. War ma noolayd, ma noolayd? War yaa waliya bilamyaa lagu odhan nuuraa ku raarraadinaysay. War ninkii ma nool yahay bay igaga dhegtay. Xitaa mar waan kusoo weydiiyey inaad anigu makaan naxa, adigu ma naxdin. Waad magaalada dhinac kaga jirta. War bal ii waran.
Waa fiicanay dee inaad armee TikToka mar walba ma soo gala anigu. TikToka waxa soo galaa un markii.
Dee beri hore isugu keen dambeysa waxaas inankii miyo meylada aad degtay iskiyo Soomaaliya waxna adla iyo waad maqlaysay. Hadda ku salaam, ku soco, ku soco.
Maya hadda waxaan u socdaa Hargeysa, Hargeysaan u socdaa insha Allah bisha ku xigta waxaan abaabulayaa.
Waan ku faraxsanay inaad soo noqotay.
Alla suldaan, haddaad Hargeysa u socoto walaalo, muudka ka gala horta muudka. Inantaasi mala su-aal bay ku weydiinaysaa, muudkayga yara galin adeer. Waxaan ku
Maya walaal, ku soco, ku soco walaal.
Su-aalba maya u sheegaya walaal. Haddaad Hargeysa ku socoto suldaano, waxaan doonayaa mowduuc xasaasiya inaan kuu dhiibo oo weliba fiidiyoyadiisa aan kuu soo diro oon luuqa kuu soo dhigo. Waxaa jira nin ajanabiya oo kasoo degay Cigaal International. Wuxuu ku hadlaya Ilaahay baa yaabkuka kurdigaasaan ku xasuustay mugsoonta. Kurdis weeyaan buu dadkan meesha soo degay, maaha Soomaalidii saxda ahayd. Inagu ina sheegay ina yar baa ku qabsaday mugsoonta. Waad maqashaan malaynaya fideoga, si fiicanna waad uga dharagsantay ayaan u malaynaya iyo inaad aragtay mooyi. Fideogaas iyo fideo kale ayaan kuu dhiibaya walaal, bilaa caleeg laamaha ammaanka gaarsii. Inkastoo aniguna gaarsiiyey, adiguna qaado, laamaha ammaanka gaarsii. Ninkaas weli Somaliland buu ku nool yahay. Saaka waan la hadlo, waxaan ku lama xidhin weli ninkii. Si xunna wuu hadlay oo wadankeena wuxuu ku sheegay, dadkeena wuxuu ku sheegay Kurdistaan, wadankana wuxuu ku sheegay Soomaaliya. Inan Cairo weliba airportka joogaa la dagaalamay. Inaad aragtiya in kale ma garanay videoga.
Maya waxa weeyaan waxa weeyaan ii kaadi qalbi.
Ma la xidhin Hiba, miyaa la xidhin?
Xidhin ninkii lama xidhin weli, weli lama xidhin ninkii.
Ii kaadi Hiboy, waxaa jirta wax dadka lagu xidhi karo iyo waxaan lagu xidhi karin. Somaliland waa dal dimuqraadiya, waa dal madax bannaan. Dadkeenu is haynaa waa Soomaaliya. Waxa weeye mataqaanay inagu isma hayno dadka dalka imanaya ee dibadda ka imanaya. Waa loo tegi karaa, waa lala fadhiisan karaa, waa lala doodi karaa, waa laga dhaadhicin karaa qadiyadda Somaliland. Laakiin dalka inta yimaadaan hadday yidhaahdaan meeshani waa Soomaaliya, waxa weeye laguma xadgudbi karo xorriyaddooda, lagama qaadi karo xorriyaddooda, laguma xidhi karo, waa mamnuuc. Waxay naga hor istaagayaa shuruucda caalamiga ee adduunyada. Waxayna muujinaysaa in meel xorriyatu qowl ka jirin inay tahay bay muujinaysaa, especially dadku markay yihiin social media iyo influencero ama dad waxa weeye kabarada sita oo waxa weeye bulsha ku xidhan tahay. Waxa weeye laakiin inta lala fadhiisto oo lala doodo ayaa oo la hor istaaga, waxaa la odhan karaa dee wax micnihii wanaagsan maaha oo waxa weeyaan mataqaanaa meeshan aad joogtaa waa Somaliland, bulshadan hospitalityga ah ee kusoo dhaweysay eed caasimadoodii joogto waa Somaliland. Bikulley ixtiraam wax wanaagsan aad ixtiraamto jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Haddii qofkaasu intaa ka badbadiyana in dee lagala noqdo fiisada micnaheedu
Inaadeer, anigu taan ka hadlaya waa taasun. Eeg, iminka dal baan joognaa, adigaa haystee dal baan inaadeer joognaa. Dalkan joogno dee ma oran karo maxay tahay waa America, iyadoo maanta Denmark xitaa kaba soo qaad til example, Denmark de ma ka oran karo waa Maraykan, ma oran karo, ma fahamtay?
Denmark waa dal, eeg, waa dal dimuqraadiya. Dalkeenu ma dimuqraadi mise waa shuuci?
May, waa dimuqraadi, laakiin haddana dee dal kale yuu ku sheegin, dal kale weliba dee inaga nala jaaro oo uu ka yimi weliba dee uu ka yimi dalkaas uu ka yimi. La soco hadda, la soco.
Waa loo caqli celinayaa, laakiin la xidhi maayo.
Dee waa loo caqli celiyo, waxbuu ku qaadan waayey ninkaasi, wuu kusii socdaa aflagaadadana wuxuu sii bixiyey mar dambe.
Fiisada inta lagala noqdo oo waxaa la odhan karaa dalka waa inaad ka baxdo, laakiin xorriyaddiisa lagama qaadi karo. Waxaa la odhan karaa fiisadii waa lagaala noqday, isbuuc, 4 cisho, 5 cisho, 3 cisho, maalin, 44 saacadood dalka kaga bax waa la odhan karaa, oo waddo lagu ogol yahay oo shuruucda caalamka ku ogoshay, laakiin xorriyaddiisa kama qaadi kartid, ma xidhi kartid, ma dhibaateyn ma dili kartid.
Inta rabo Sinjiyadii buu taabtay, nasabadii buu taabtay mugsoonta dalka wuxuu doonaba ha ku sheegay, nasabadii dadka buu taabtay.
Weligiiba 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 wuxuu doona ha yidhaahdo, xataa hadduu waxa weeye mataqaanaa waxa weeye shuruuc dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurka Somaliland xeer ka mida ma jebiyey oo ma xadgudbay, xatooyo ma geystay, dhac ma geystay, qof ma dilay, waxa weeye mataqaanaa diin kale dalka ma ku faafiyey?
Waxyaabahaasaa muhiima. Hadduu qofku intuu kamarad hor istaagay uu kelmaddaa yidhi oo loo tegay oo loo caqli celiyo, caqli celintii qaadan waayey, dee fiisadaa lagala noqonaya, dalku ka baxay, waa intaas. Laakiin lama xidhi karo. Dooda horaan uga soconaynaa waxa weeye, Qalbi Nuuray, anigu bisha soo socotaan tegayaa Somaliland. Waxaan abaabulayaa mudaharaad lagaga soo horjeedo Turkiga oon ku qabanayno safaaradda Turkiga uu ku dhex leeyahay magaalada Hargeysa ee kasoo horjeedka Hotel Guuleed ku taalla, horteedaa lagu qabanayaa. Waxa weeye mataqaanaay, waxaanu soo qaadanaynaa sawirkii ninkii loodhan jiray Fatxullaahi Gulaan ee dhintay, Allahu naxariistee, ee abaabulay mataqaanaay ninkii abaabulay military coupgii ka dhacay Istanbul iyo Turkiga ka dhacay waqtigii shacabkii ay iska hor yimaadeen militarigu, waqtigii ninkaasoo dowladda Turkigu ay aad u neceb tahay iyo waxa weeye xisbiga markaa maamula Turkigu uu aad u neceb yahay. Sawirkiisaan soo qaadanaynaa, garamo uu ku buufsan yahay, calan gooniyo uu leeyahayna waan soo qaadanaynaa, calanka Somalilandna waan soo qaadanaynaa. Safaaradda Turkiga horteeda ayaanu kaga mudaharaadaynaa. Ujeedka iyaguna waxa weeye in dalkayaga laga mamnuuco waxa weeye waxa loogu yeedho qunsuliyadda Turkida. Turkigu wuxuu si cad ula dagaalamayaa bareera qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland. Dowlado badan oo la dagaalamaya
Exactly, wallahi good question, wallahi good question, aad baan ugu farxay arrinkaas.
War Sultan, horta inaad hambalyo, waa dadaalaysaan aad iyo aad.
Dowlado badan
Wixii lid inagu aba waynu ka hortegaynaa. Horta Ilaahay walaal safarkaa kuu fududeeyo.
May maqlaysaa? Qalbi Nuuray, may maqlaysaa?
Haa walaal, haa.
Dowladaha kale ee Somaliland la dagaalamaya wuxuu dheer yahay Turkigu China iyo Qatar iyo dee xafiis kuma laha Somaliland. Xafiis buu ku leeyahay Somaliland. Xafiiska uu Somaliland ku leeyahayna wuxuu 4 daqiiqo u jiraa xafiiska guud ee intelligence-ka iyo sirdoonka Somaliland ayuu 4 daqiiqo u jiraa. Haddama garat Si khayrul macquula baa loo maamulay.
Waa run.
In nimanka xafiis loo ogolaadana may ahayn markeedii horeba. Haddama garatay? Marka in xafiiska meesha laga saaro ayaan ka mudaharaadi doonaa bisha soo socota oo dhan.
Su'aal ma ku weydiiyey halkan xafiiska Turkiga
Intaan idhaahdo walaal, anigu intaan idhaahdo war horta Sultan walaal wax fiican baad
Waad ku xigi Afrika.
Haa, walaal, horta Sultan, Ilaahay ha kuu fududeeyo safarka, himilada iyo hamiga aad usii socotana Allah kuu fududeeyo, kugu guuleeyo. Absolutely waan kugu raacsanahay, waan kula soo abaabulayaa xagga gudahan kaala abaabulayaa. Sababta waxay tahay inaadeer nin aan qadiyadeena iyo jiritaankeena kasoo horjeeda, cadow inagu ah, inuu inagu yeesho oo halkaa xabsigu yaallo waa mamnuuc weeyaan. Marka walaal, walaahi waan kugu hambalyeynayaa, waa arrin aad u fiican, waa idea aad u fiican baad keentay. Anaguna waan kaala warhaynaa abaabulkana gudaha, anigu waa awoodeedaan leeyahay inaan kaala shaqeeyo. Marka Ilaahay safarkana ha kuu fududeeyo, waynu ka wada soconaynaa xaaladaha iyo marba
Abaabulka gudaha already waan sameeyey, Qalbi Nuuray. Dhalinyaradii waxaan la hadlay deganayd Qurac Dheer, dhalinyaradii deganayd Cabaaye,
Ilaahay ha kugu dilo, munaafiq baa tahay. Ilaahay ha kugu dilo. Adigana waxaa leedahay Allah ha kugu dilo, Allah ha kugu dilo dhammaantiin.
War Alla kugu diliya, isku baxay ay way dhalay waar tur ugu abaaraya ajuusi ajuus Aabaha iyo meeshaad ka timi.
oo nacasa Soomaali.
Tuur, tuur ayga aygu dhalay, tuur jeeska uraya.
Ku bax.
Isku bax qumayow.
Alla kugu dila adiga.
Naga daay, naga daay, naga daay, naga daay, naga daay. Waxa weeye wuxuu isku dayaa inuu dooda inaga wiciyo. Waxa weeye la xidhiidhay.
Qalbi Dhagax ma ka baxday walaal? Laba su'aalood baan weydiinayaa suldaanka. Waa laba su'aal aad
Dhalinyartii magaalada Hargeysa deganaa ii kaada Africa, dhalinyartii magaalada Hargeysa deganaa, hawdka iyo bariga iyo galbeedka Hargeysaba waan la wada xidhiidhay. Dadkii aan magaalada kusoo wada barbaarnay oo dhan baan la xidhiidhay. Dhalinyaro fara badan oo boqolaal kor uga badan oo aanu isku jiil lahay iyo faamiliyadooda iyo caruurtooda intaba waanu ka balannay. Ugu yaraan 400 oo qof baan isugu soo baxaynaa iyo dadka kale ee Somaliland darka qadiyadda Somaliland taageera. Hadda waxaan iibsanayaa waxa weeye calamaanta aan kuu sheegay iyo sawirada ninka, ku dhowaad 200 oo calan baan sii iibinayaa. Waxa weeye mataqaanay waxaan iibinayaa intaasoo kartoon oo biyaa. Waxa weeye mataqaanay oo waxaan kasii diyaar garoobayaa medigta, Qalbi Nuuray, waxaan kasii diyaar garoobayaa mudaharaad soconaya 6
Inaadeer, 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 afkaaga caana lagu qabay. Xasbi Allah wa nimca wakiil dheh.
Waxaan ku idhi haybadda inta kale inoo hay walaal, way ku cunayana inoo hay. Waxaan ku group inoo samey, groupkan kasoo wada hadli. Garabkaaga iyadoo kaliima taagnay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhan baa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, dal iyo dabadba waanu kaala shaqaynaynaa. Wax alla waxaad nooga baahatana luuqa inoo soo dhig. Telefoonkayga luuq kuu soo dhigayaye, caawa aan kasoo wada hadallo, waa babliga. Himiladaada inoo hay baan ku leeyahay, waxa wanaagsan inoo dhig meel. Xasbi Allah wa nimca wakiilna dhe, qumayga hoostiisaan la hele, waxba kugu dhici maayaan, waayo xaqdarro kuma socotid.
Alla bisinka ilaw sharkooda kuwa naga hay. Wareedha, waxaan dadka cuniba. Wareedha, inoo sii wada hawsheenoo may, waa sax, waa sax.
Africa ku soco, Africa ilahaa su-aal baa ku hayaa, ku soco Africa.
Inaad horta waad islaamaya adiga iyo hablahaba, waan islaamaya, aad baan idin islaamaya. Wax wanaagsan, qorshe wanaagsan baad wadaan. Niyab siyaasadda taas aad aaminsan tahay ah waxa weeye qof kastoo Somaliland kasoo horjeeda mabaadideeda iyo madax banaanideeda aan ku qanacsanayn, ama Somaliland gudaheeda ha noqoto ama dibaddeeda ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto iyo ajaanib, in aan la odhanin qof baa maalin la hurufay, qof baa Somaliland maalin wax ka qoray, oo dadka lasoo dhaweysto. Waxa weye lagu qanciyay siyaasadda Somaliland waan mid aan aada u soo dhaweynayno oo laga yimaado siyaasaddii ahayd qof baa maalin wax ka qorayda, in loola fariisto oo lagu qanciyo qof kastoo mabaadi'da Somaliland iyo madax banaanideeda kasoo horjeeda. Waa midaan kugu ayidsanahay. Waa loo baahan yahay in lala fariisto, lagu qanciyo, la kasbado dadka kale, weliba Soomaalida ee qoraayaasha ee waaweyn ee waxa weeye aan reer Somaliland aan ahayn ee Soomaaliyada kale ah, in lasoo kasbado dadka waaweyn, qoraayaasha ah, halabuurada ah, siyaasiyiinta ah, siyaasadda Somaliland iyo qadiyadeeda lagu qanciyo. Taas waa taa. Labada su-aalaad niyo ku weydiinaya waxa weye horta qunsulkan Turkiga Hargeysa ku yaala muddo inteen leeg buu ku yaalay? Ma iminkiis intii isbedelkii baad filaysaa inuu ku yaalay, mise ilaa xukuumaddii hore Kulmiyey inuu ku yaalay baad filaysaa? Taas waa mid. Su-aasha kale, sideed u aragtaa xafiiska Hargeysa ku yaalla ee waxa weeye laanta socdaalka immigrationka ee Soomaaliya ee baasaboorada Soomaaliya lagu sameeya Hargeysa ku dhex yaala? Waad fahantaan maanaya.
Na xafiis sharciyeysan baa xafiiskaasi?
Tani waxa baasaboorada lagu sameeyaa waa xafiis sharciyeysan oo yaalla waa Hargeysa ku yaalla.
Maya. Eeg, way jireen guryo noocaasa oo la xidhxidhi jiray oo waxa weye mataqaanay dembi bay ahayd. Dadkana waa lagu xidhi jiray markii ugu dambeysay. Miyuu sharciyeysay dowladdeenu? Miyay sharciyeysay?
Dee dowladdu
Anigaa taa imika maalinta nimanayay miyaad ku socon walaal?
Bal
In yar ii
Miyuu sharciyeysay Africa?
de waxaa jira Waxaa jira walaal, waxaa jira Sultaan, waxna waa wax dowladdu macnaha mandate gareyso, dowladdu baas gareysay weeye. Waxna waa wax adigaa sultaanka dad saaka u baahata adoo Hargeysa jooga aad helaysa baasaboorka Soomaaliga, ma garat? Ama aad guri ku dhex ama aad maqaaxi kusoo samaysatid, waa wax lagu sameeyo helaysa un.
Anigu waxaan ku weydiiyey Africow eeg Africow Africow, wixii aan ku weydiiyey eeg inaad qofku wuxuu ku weydiiyaa laga jawaabaa. Dowladdu miyey mandate siiso, miyay sharciyeysay? Soo waa qeyru sharci? Waa su-aashan ku weydiiye, waa taas.
Maya, waxay dowladdu mandate siisay ma jirto inuu ognahay, laakiin waa in waxa la helaya weeye oo fact yadda haddaad saaka u baahato maanta u baahato.
Haddaba Hadday qeyru sharci tahay, maya, waa la helaya. Calanka Soomaaliya waa laga dhex helaya Somaliland. Dawaarle intuu dawaarkiisa tago ayuu toli karaa calanka Soomaaliya, soo ma?
Waa kan laba calankii dee baasaboorka dowlaale.
Horta soo ma toli kara dee? Horta soo awoodu ma laha dawaarle soo ma toli karo? Miyay sharci tahay?
May.
Dee eeg, marka waa inaad riboodo adigu meed garanaysaa meeshu ku yaallo.
Deni haddii loo baahdo
Anigu maxaa ka yara hadlaa?
Bal u yar kaadi, wax yar u yar kaadi.
In yar dee walaal hibi mad yar sutaan yar aad walaal doonta calankii iyo waa kan laba calanku waa sidaa sheegtay dawaar la tolay waa maro.
Africo. Africa, Africa, su-aashan ku weydiiyey inaad yara fahantaa wanaagsan mogta.
Horta hay biis garana ma sidaa jeceshahay baan u jawaabaa sultan inaad meesha sidaa jeceshahay inaan u jawaabin walaal in yar si hadalkii baan dhammaynin baad iga soo dhex gelaysaa. Khayr Allah ku siiyo.
Dhame dhame, hadal inaad hadal dhame.
Saa eeg macnaha sidaa dee walaal jeceshahay uma jawaabi karo. Waxaan ogahay waxaad ii waan isla garanaynaa iyada mara meel lagu bahlayay iyo baasaboorku waa kan laba. Dowladdu mayna baas garanin, dowladdu mandate mayna siinin, sharciyad mayna siinin, taa waynu ognahay. Laakiin waxaan ognahay waxani inuu haddaan saako maanta u baahdo aanu inaan Hargeysa ka helayo, ma garatay? Marka dee dowladduna waxa weeye tallaabo kamayna qaadi waayine, waa adeeg bulshadii loo sameeyey aan u aaminsanahay iyadoon dowladdu mandate garanin la helayo, waa wax la helayo Hargeysa ka furan factia ama maqaaxida laga dhex helo ama guriga laga dhex helo.
Dowladduna ay og tahay.
Haa, laamaha socdaalka oo dhan qof kastoo ama shaqaalaha dowladda
Marka waxaad leedahay dowladdu si qarsoodiya arrintaa u ogolaatay.
Haa, wata, haa, wata.
Ayaad leedahay.
Hatan haa.
Intaa isii walaal, marka aniga isii.
Taa waxaa la ogaanaya hibe waxay rii kaadi. Taa waxaa la ogaanaya
Su-aashii kalena aan raacsida waan ka baxayaa qunsuliyaddan Turkigana walaal ilaa xukuumaddii Kulmiye waxaan filayay inay taallay
Dee Kulmiye iyo Wadaniba kama hadlayna anagu Africa, halkaa kama hadlayno. Isbedel doonkii iyo Kulmiye iyo kana wacnaa iyo kamaba hadlayna anagu.
Doodayadu way ka saraysataa.
Waqti badan bay laakiin Turkiga qusuliyadda halkaa ku lahaa. Waan inaan idinka baxay labada su'aalood baan rabay inaad iga jawaabto.
Waad mahadsantahay. Ma waxa weeye, horta waxaanu ama shalay ha yimaado ama 5 sano ka hor ha yimaadee, waxayna dhibaya maya wey su-aashu. Qofka muwaadinka ah ee qarannimada Somaliland ku qanacsan, ee calanka Somaliland ku qanacsan, ee dowladnimadiisa ku qanacsan, wuxuu garan karaa uu xaqiiqsan karaa Turkigu inuu si cad ula dagaalamayo jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland. Taasaana waxay u ogolaanaysaa inuu waxa weeye mataqaanay kasoo horjeedsado aragtida Turkigu isagoo sidaa ay noola dagaalamayay inuu magaalada Hargeysa ku dhex yeesho xafiis. Weliba waxa weeye mataqaanay xafiiskii guud ee sirdoonka Somaliland uu 4 daqiiqo u jiro. Xafiiska guud ee sirdoonka Somaliland wuxuu ku yaalaa, wuxuu ka dambeeyaa aqalka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin buu ka dambeeyaa. Waxa weeye mataqaanay xafiiskan Turkiguna wuxuu kasoo horjeedaa Hotel Guuleed, 4 daqiiqa isu jiraan. Waa national security. Ta labaad, fursad in loo siiyo intaa in la muxuu ku mutaystay Turkigu? Qarannimada dalka ma ogola, dalka ma maalgashado. Lama odhan karo maanta maalgashi la taaban karo Turkigu uu ku sameeyey Somaliland baa muuqata. Waxa weeye waxay ku adkeeyeen dhalinyarteenna, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye mataqaanay caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inay baasaboorka Soomaaliya soo qaataan oy fiisa u saaraan. Baasaboorkeenna ma ogola, dalkugelkeenna ma ogola, jiritaankeenna ma ogola. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddana si cad bay ula dagaalamaan. Marka waxay ku mutaysteen inay xafiis ku dhex lahaadaan Somaliland. Anigu ma garan karo, ama dowladdani ha samayso ama tu ka horreysa ha samayso ama tu kasii horreysa ha samayso. Dowladi dalka ma laha, dalka shacab baa iskale. Shacabkuna wuxuu awood u leeyahay ayuu ku ilaashanaya dalkiisa, ama waxa weeye ha noqoto dhagax ama ha noqoto hadal ama ha noqoto qori ama ha noqoto af, waxay doonto ha noqoto. Mar kasta wixii halkay awooddaadu joogto, wixii damiirkaaga ku siiya dalkaaga ku ilaashanaysa. Annaguna mudaharaadka aan abaabulayno eenu kaga soo horjeedno safaaradda waxa weeye Turkiga aanu kaga soo horjeedno wata arrinta kale ee baasaboorka Soomaaliya lagu dhex qaatay Hargeysana, waan kuu sheego, waxaan ku idhi calanka Soomaaliya dawaarle wuu ku dhex toli karaa Hargeysa. Haddaad u baahata calanka Soomaaliya waad heli kartaa, laakiin mandate dowladda miyay ku jirtaa? Maya. Annagu baasa ma garanayno meel baarlamaanka Somaliland intuu isugu yimi uu waxa weeye ku baasgareeyey sharci ogolaanaya baasaboorka Soomaaliya in lagu dhex qaato Somaliland. Ma garanayno meel wasaaradaha Somaliland intay isugu yimaadeen ay ku waxa weeye gacan qaadeen in baasaboorka Soomaaliya lagu dhex qaato Somaliland. Waa khayru sharci, laakiin waa arrin jirtay. Waxa weeye mataqaanaa 2014-kii waxaan garanayaa laba guri oo la xidhay oo ku yaalay, ma garanaysaa, ay ku kala yaalay koonfurta iyo bariga Hargeysa, iyo mid haw oo ku yaalay waqooyiga Hargeysa oo la xidhxidhay baan garanayaa. Dad u xidhxidhnaa baan garanayaa 2014-kii. Way jirtaa, waa arrin soo noqnoqota, waa arrin lucrative ah, lacag baa laga sameeyaa boqolaal dollara oo waxa weeye lagaga faa'iidaysanayo shacabka. Mataqaanay arrin ma garanaysaay khayru sharciyana weeye. Marka anigu waxaan qabaa haddaad adigu Africa haddaad garanayso iminka gurigaasi meesha uu ka furan yahay, inaad anigana ila wadaagto, shacabkeena daawanaya inaynu la wadaagto, aynu report ka diyaarino, aynu u tagno waxa weeye mataqaanay laamaha ammaankii dalka, report buuxa gurigu halkuu ku yaallo, dabeeta iyaguna ay investigation sameeyaan, cidda gashay, cidda kasoo baxda iyo waxa lagu dhex qabto, sharciguna waxa weeye la horgeeyo. Haddii dowladdu markaa diido oo ay sharciga horgeyn weydo oo investigation ku samayn weydo oo ay xidi weydo, sidaa aad sheegaysaa run noqonayso, oo waxaa run noqonaysa inay dowladdu og tahay oo si qarsoodi u og tahay oo dabeeto. Laakiin innagoon waddadii koobaad, lugtii koobaad samayn oo aan report garayn oo aan eegin bal dowladdu waxay samaysay, haddaan idhaahno dowladdu hoos bay ka og tahay, iyada laftarkeedu waa arrinta qalada, waa sharci maaha, dee rahan bay noqonaysaa. Wax badan oo kale oo dowladda lagu eedayn karaa jira dad doonayso inaad dowladda eedayso, tusaale ahaan Africa. Taa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan dhammaantiin soo dhawaataan. Arrintaasi arrin yaroo waxay ahayd garab socoto topiga, laakiin topic wuxuu khuseeyey.
Waan kaas laba erey baan ku odhanaya, walaalo. Horta waxa weeye waa sax. Horta wuu jiraa, laakiin waa saad u sheegto, waa suuqmadu marba meel lala gelayo. Hadda xafiiskeeda meel aan madaxtooyada ka dheerayn bay marla dhaweyd nagu yidhaahdeen buu ka furan yahay, qaar nagu lahaayeen mana caddayn karno, laakiin.
Dowladeenu dee iyo ciidankeenu wuu shaqeeyaayo. Haddii, maxaan ku dhahdaa, lala tuugeysanayo, kolley iyagaa ja soo helaya. Dee shacabka wixii meelkooga ha sheegeen, waa sida aad u sheegto, ha caddeeyeen oo ha sheegeen meesha ka jirto. Taas wataa, laakiin waa la sheegaya, wuu jiraa baa layidhi. Tan kale aad hadda adigu abaabulaysa ee wado, horta inaad waad mahadsantahay, ku socdaa. Laakiin dee kolley sharciga dee waa fahmaysaan oo dee qof maanta sharci loo tilmaamay waa inaad ogolaanshiyihiina doonataan marka hore mudaaraadka isaga ah oo dee baraarujinta ah iyo dowladda xunee dee maad aragtay cadowga inagu ah ina dhex fadhida. Marka dee kula socdaa. Waxa weeye dowladdeena waxaan rajeynaya inayd kala shaqeyso arrintaa iyada ah oo ay ogolaanshiyaha mudaaraadkan idin siiso, kuna baraarugto, tallaabada sharciga waafaqsan ka qaado dee oo inaga guuraan xafiiska iyo waxa meesha ah, iyadoo oo aydun sifooyinkii dee waad maraysaa, waad garanaysaan idinka waxba idinka waa ku soco. Marka walaale.
Waxa weeye Qalbi Nuuray, dowladda ogolaanshiyaha dowladda uun loogama baahna. Xafiiska waxa weeye xuquuqa bini'aadanka ee Somaliland baa report laga qaadan karaa. Waxaa kaloo report laga qaadan karaa ilaamaha kala madaxa bannaan. Waxa report waxa laga qaadan karaa warqad ogolaanshiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxa weeye haddaad doonayso inaad mudaharaad salmiya samayso, siduu sharcigu dhigayo, inaad dowladda hoose u tagto, dowladda hoosena ay ammaankaaga sugto oo maalintaa aad mudaharaadayso ciidan ay ugu sii tala gasho dowladda hoose iyo gawaadhi iyo service ay idiin samayso, oo haddii dhibaata iyo rabish dhalato ay dhibaatada iyo rabishka xalliso. Sharciga iyo saasuu dastuurku dhigaya, laakiin dastuurku waddooyin kale oo u ogolaanaya jirta. Haddii dowladdu ay ka hor istaagto, baarlamaanka lagu ogol yahay, waxaa lagu ogol yahay inaad guurtada dhex marto, waxaa lagu ogol yahay laamaha madaxa bannaan ee dowladda ka madaxa bannaan. Haddii albaabadaas ku kaa wada xidhmaan, laamaha madaxa bannaan oo tagto, sida xafiiska xuquuqa bini'aadanka ee magaalada Hargeysa ka furan. Waxa weeye mataqaanaa ood marto. Waxa weeye